Nin kasta oo Dhulbahanta ah oo Hargeysa jooga, intuu caafimaadka qabo uunbaa la buunbuuniyaa. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waad mahadsantahay. Faamiliga Cali Sandulaan waxaan leeyahay, sidaa madaxweynaha Cabdiweligaas u ballan qaaday caafimaadkiisa weeye, ha loo geeyo. Waxba yan Hargeysa wakhtiga lagaga lumi.
Anoo ra'yigayga ka dhiibanaya siyaasi Cali Sandulle oo in muddaaba ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, kaasoo baryahanba baraha bulshada haystay, Somaliland waxaan leeyahay way ka gaabisay siyaasi Cali Sandulle dhakhtarnimadiisii iyo dabiibnimadiisii ay dabiibi lahayd Somaliland. Ma aha inay tiraahdo Puntland ay ka hadasho, ay tiraahdo siyaasi Cali Sandulle ha la soo qaado maanta, ha la keeno Garoowe. Waa waxay garan waayeen Somaliland bay Puntland ay garatay, taana lagama filanayn isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay.
Cali Allahu caafiyo, aad iyo aad baan macnaa ugu ducaynaya. Marka hore waxaan farayaa dhammaan inta maamulka u shaqaysa, wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in Cali Sandulle caafimaadkiisa laga qayb qaato. Waa nin qaranka u soo shaqeeyey, xaq buu ku leeyahay. Haddii nin walba sidaa loogu eego xanuunka, ninna meel xanuunka kama jiro.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Haaruun Salaad, Boqor Beerside. Aragtideeda haddaan ka hadlo, Puntland iyo Somaliland labada dhinacba qofkii macnaha kafaalo qaadaya arrinka caafimaadka ee Cali Sandulle waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, waxaan leeyahay de ninku markuu siyaasi yahay oo dadka usoo shaqeeyo oo dalkii dadka usoo shaqeeyo, dee waxaa loo baahan yahay markuu caafimaado, caafimaad darro ku timaado, in caafimaadkiisa iyo la daryeelo oo qofka la daryeelo oo hadduu dhakhtar u baahdo la dhakhtariyo. Odayga Somaliland ugu weyn Cabdiwaraabe yar hadduu xanuunsado, diyaarad baa loo markiiba loo engeeraa, waxaa la geeyaa meesha u doono. Markaa siyaasiga u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag yahayn, dee inuu la mid noqdaa siyaasiyiintan kale oo Somaliland oo in isagana wax laga qabtaa. Marka arrinta madaxweynaha Puntland sameeyena waa arrin khayr ah, anugu dee khayr umaan u niyeysanana.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland daryeel la'aanta ku dhacday Cali Maxamed Guri. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Cali waa nin siyaasiya oo lafdhabara oo ku tabcay siyaasiyiin hore oo Fagaadha ka mid ahaana sidaasay ugu dayacmeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Fu'aad Aadan Cadde. Marka Muuse Bixi waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland cadaaladdu in si isku mida loogu cadaalad qaybiyo. Siyaasiyiinta u dhalatay Hargeysa iyo Burco xaaladahaasoo kale markay la soo kulmaan, diyaaradaha loo engeeraado, qarash badan baa ku baxa oo waxbaa loo qabtaa, dalka dibaddiisa loo dhigaa, waa lala daalaa. Waxaanu ku leenahay Muusow, dee xaaladeenna siyaasadeed iyo xaaladeenna qabiilinimo iyo wax walba ay ku xumaanayaan, sidaa waxa laga bedelo. Cabdiweli Gaasna waxaan leeyahay, maadaaman Cabdiweli Gaas oo aad tidhi ninkaa qarashkiisa anaa qabo daweynaya la ii soo gudbiyo, dee tol jira Allah kaa dhigo, waad mahadsan tahay.
Meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Salaantaa ka bacdi,